بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله kolleyba may ruugnee iskoolkii hoose dhexe ah Cusmaan. Insha Allahu waxbarashadii sidii linka talagalay iyo socote. Gaagana may martinin ee Ustaad Maxamed Sidi iyo martinin ee hoosani booqdi dugsiga hoose dhexe ah Cusmaan. Insha Allahu kulleyba Ilaahay kheer ha siiyo intii ma aragne hantidiya soon horta ah Cusmaan inoo bulshada ah Cusmaan degan walka barato laku faa'iidoysado cumriga Alla subxaanahu wa tacaala dadka siiye. Ilaan qofka haddii usa cumri shay oo waxbarasho inuu ku faa'iidoysana, khasaare adduunya iyona khasaare aakhira waaye. Marka kolleyba wali warbixin ah oo ka saabsan jaanibka waxbarashada may ka wareejiyeeye Macalin Cabdiraxmaan Abuukar Cali, usi iyo nin faahfaahiye. Inta meelaan fadhidana macalimiintii iskoolka ku shaqeeyaasi waaye oo ma aragnay lix macalin ah. Marka Macalin Cabdiraxmaan iyo kolleyba walaani barnaamiji ah, walaani tawsiye ah, walaani warbixin ah oo ma aragnay raggii qurba joogtaayeen oo barnaamijkan Alla subxaanahu wa tacaala sababa inoo dadka ku faa'iidooyaan, walaani ma aragne dardaare usula dardaarmaaw, insha Allah usuya ka wareejiye. Falyatafadal Macalin Cabdiraxmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. May rogne goobtii iskoolkii ah Cusmaan, dugsiga hoose dhexe ee iskuulada Cusmaan, taasoo suurtageliyey in sinii booqda nin ku mid ah jaaliyadda oo qurba joogta ah, Maxamed Siidi Cabdiraxmaan. Taas Ilaahay mahadiis waaye. Intaas kadib Ilaahay bay mahadisataa meelaan oo boqo meel binaa ahayti dadkii suura geliyey, dadka qurba joogta ah, iyadoo meelaan binaa isku ahayti dhisme isugu biy ilaa ay hadda lagu roogo fasalka afraad maroo hayaan ardadii walki baradaasi. Annana may kumid ahaa macalimiinta oo meel walku dhikaasa min awal ilaa iyo hadda. Marka maylasunku rabe in oo dadaalkii isin bilaawteen dhata ununku tabne oo sidiis in wadaan unun ka qariibo hayne, walow baahiyo oo badan isku jiraan iyo dhibo badan oo meel lukulukulmoo haayo, ununa dhib inin dhikoo hayne oo taas dartiye ka shaqeeyo hayne. Weliba may ku mid enaa unu macalimiin oo isku bahaasu degmada Wanlaweyn oo istiraabo iyo biyo iyo lasoo dhex maraa iyo ku mid ena. Marka bacdin intaa deganyihin, bacdin higaas ku baxayaan. Kolley waxbarashadiina si liinka talagala iyo in socota ardadii, maasha Allah, koowaad unun ku bilaawni, hadda may maro hayaan in wal kasta oo qoran ama liin qor iyo akhriyaan fasalka afraada maro hayaan. Una oo diyaarkii la ino in fasalada oo dugsiga Wanlaweyn ku socdaan, fasalada afraadka ah oo ku socdaan wanle liki dhikow haayo inaa una la tartamo korno. Taas kalsoonidiye iyo macnaha isin siin sheegee dadaalkiin ina oo miro dhaliy oo alki khasaarne. Sidaas dartiye maysunku codsadaane in dadaalkii dhata allunku tabne hor in sii wadaan macalimiintiina iina hor in sii wado. Wabilaahi towfiiq.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا الحمد لله، Alla ayaa mahad iskale nagu kulmiyey meeshan oo ah iskuulka Cusmaan. Yani jaaliyadii oo barnaamijkan qaban qaabisay ayaa sakan mar labaad mahad iskale. Alxamdulilah, maanta waxaa booqasho noogu yimid walaalkeena Ustaad Maxamed Sidi Cabdiraxmaan. Alxamdulilah, Alla ayaa mahad iskale oo u suurgeliya asigana inuu meeshaas safar transit uu kaga yimaado. Alxamdulilah, teeda kale jaaliyadda waxaan ka codsanaynaa sida wacan barnaamijka qaabkan ay u tixgelisay inay usii ballaariyaan dadaalkooda, intaan ay sii laba jibaaraan ayaan aad ugu rajaynaynaa insha Allah, maadaama maanta laga helay Cusmaan School, intaas ayaa muhiim ah. Walow maadaama hadan aqoontii hadda maasha Allah aad usii socod, waxaa marka hore horta sumcad iyo sharaf oo wanaag ah in Cusmaan School, Cusmaan School in la yidhahdo, taa ayaa muhiim ah oo markii Google-ka in isticmaashid adigoo intaas ka helayo. Marka alxamdulilah, macallimiintiina waa aaday umahadsiyin oo dadaalka dheer ay sii bixiyeen ilaa iyo muddo soo socday.
Anigana waxaan ka mid ahay macallimiinta wax ka dhigta iskuulka, gaar ahaan maadada oo maths-ka ama xisaabta. Alxamdulilah, Alla ayaa mahaddaas iskale. Macallimiinteena kolley waxaan isugu jirnaa, sida walaalkeen uu ka dhawaajiyay marka horeba, qayb ka timaada degmada Wanlaweyn iyo qaar deegaanka tuuladan Cusmaan ku nool. Alxamdulilah, hadalka inaan kusii dheeraado ma jecel ee waxaan kusoo gabagabeynayaa sidaas iyo nabadgelya. Idinkan aad baad umahadsantihin haddaad tihiin jaaliyadda walaalaheen ku nool qurbaha. Aad baan idin salaamaya annagoo dhammaan macallimiinta anigoo matalayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa in aad inoo soo gurmataa. Hakad. Waa in aad inoo soo gurmataa. Hakad. Daanyeerkii iyo bisaddii, daanyeerkii iyo bisaddii, daanyeerkii iyo bisaddii, daanyeerkii iyo bisaddii waxa ay yimaadeen, waxa ay yimaadeen, waxa ay yimaadeen, waxa ay yimaadeen biyihii, biyihii dushooda, biyihii dushooda, biyihii dushooda.
Micnaha garoonka. James and his friends, James iyo saaxiibadiisa, were playing, waxay ku ciyaarayeen, in the playground, goobta ciyaarta. James had accident. James had an accident. James ayaa waxa uu galay shil. James ninka la lahayo had an accident, ayaa waxa uu galay shil. But laakiin he was not, ma ahayn, badly hurt, mid si xun u dhaawacmay. Shilaa gala laakiin James had an accident. James ayaa waxa uu galay accident, but laakiin he was not, ma ahayn, badly hurt, mid si xun u dhaawacmay ma ahayn. Shilkii us galay.
Farrihlatu safarka mayba indhaheeya, farrihlatu safarka bayna mayba indhaheeya madiinatin magaalo iyo madiinatin magaalo kale, oo ama bayna mayba indhaheeye qaryatin tuulo wa qaryatin tuulo kale. Kaanat mayba ahaadaasee marka tastaqriqu tii qaadaaso saacaatan tawiila ama marka qaadaw bayna qaryatin wa qarya markii ay safarka may qaade saacatin tawiila. Bayna madiinatin wa madiina markii ayn may qaade ayaaman maalmo iya qaade. Ama idaa kaanat haddii arrihlatu safarka eya bayna beledin beled wa beledin beled kale, faqad xaqiiqa kaanat tastaqriqu mayba qaaday asaabiica isbuucyo. Masalan inta kubohayta sidaan sida Kenya ama wadanka deriskaana ama Sacuudi, haddii Kenya it may qaade asaabiica isbuucyo oo ama shuhuuran bil. Huda waa gabar arday ah. Huda mayba dhatay min ayna intee kaanuu yaakuluuna walku aamayan wayashrabuuna walna ku dhamayan. Min ayna intee yaakuluuna walku aamayan wayashrabuuna biyina ku dhamayan.